Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenaya Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ugu dooroon madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo sheegay inay ka shakisan yihiin madaxda dalka iyo ciidamada NISA ee la qoraya. Madaxweyne Madoobe oo qaladhaan ka muujiyey qorshaha dowladda ee Jubbaland iyo mas-uuliyiinta maamulkiisa ee la xiray. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Puntland oo kasoo horjeestay xilka qaadista lagu sameeyey guddi doorasho oo la magacaabay. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadii ka taagnayd magaalada Garowe oo cirka isku sii shareeraysay, madaxweyne Deni oo fuliyey danihii Imaaraadka. Dowladda oo lagu eedeeyey inay dalka Itoobiya ku xirtay saddex guddoomiye degmo. Faahfaahino ka soo baxaya qarax ka dhacay Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo booliisa geesa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyo dad badan oo ku dhintay weerar ka dhacay dalka Yemen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa warka Sheekh Shariif. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka soconaya oo lasoo gabagabeeyey munaasabad lagu daahfurayay madasha xisbiyada qaran, kadib markii dhowaan madashan ay ku dhawaaqeen hogaamiyahooda ama hoggaanka madashaasi. Munaasabadan oo lagu qabto hotel ku yaal Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galayay guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran iyo madaxdii hore ee dalka iyo culamaudiin, waxaana ay soo bandhigayeen isbahaysigooda mucaarad, waxaana uu muujinayay cuduud siyaasadeed iyo madal ay ku midaysan yihiin. Waxaana markale la filayaa inay jiraan fariin siyaasadeed oo culus oo ku wajahan madaxda dalka, laakiin waa ay direen qaarkood halka qaar kalena ay ka gaabsadeen. Waa bandhig kale oo isbahaysi mucaaradeed oo ay muujinayaan xubnahan. Guddoomiyaha madasha Sheekh Shariif oo khudbad jeediye ayaa shaki weyn wuxuu ka muujiyey ciidamo uu sheegay inay ka tirsan yihiin nabad sugidda Soomaaliya, kuwaasi oo la qoro habeenkii islamarkaasina loo daabulo dalalka dibaddiisa. Sheekh Shariif ayaa si weyn su-aal kaga keenay sababta keentay in ciidamadaas loo diro dalalka caalamka islamarkaasina habeen la qoro. Waxa uu yidhi: shaki weyn ayaan ka qabaa madaxda dalka, gaar ahaan ciidamada habeenkii la qorayo oo nabad sugidda loo qorayo oo dal loo dirayo, ayuu yidhi. Inkastoo aanu Shariif ka cabirin dalalkaas ama qeexin dalalkaas magacyadooda, waxaa hore uu jira warar la isla dhex marayo oo sheegay inay jiraan ciidamo tababar lagu qaado dalalka Eritrea iyo Qatar oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u qaaday. Dalka Eritrea iyo dalka kale la yirahdo Qatar ayaana hore waxaa looga aaminsanaa inay yihiin dalal taageera argagixisada, sida lagu sheegay bayaano ay wadamada caalamka ee kasoo horjeeda wadamada soo saareen. Dhowaan ayay ahayd markii Eritrea laga saaray liiska dalalka ay saaran tahay cunaqabateynta, kadib markii hore loogu eedeeyay inay taageereen argagixisada Soomaaliya, sida lagu yiri bayaan hore oo ay soo saartay Qaramada Midoobay. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in madaxda dalka ay ka shakisan yihiin ciidamadaas inay u wadan doonaan hanaan kale oo weeqaya awoodnimada iyo sar u qaadista hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo maanta shir guddoominayay shir ay ka maqnaayeen laba wasiir oo ka mid ah wasiiradiisii aadka u muhiimsanaa, islamarkaasina ay kala yihiin wasiirka amniga Cabdirashiid Janan oo u xiran dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka maaliyadda oo ka soo goostay, ayaa kulankiisu wuxuu ahaa kulan aan loo dhammeen, islamarkaasina uu ku muujinaya kheyladhaan ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheeda ku wajahan maamulkaas. Kulankan waxaa warbixino looga dhageystay xubnaha kasoo qayb galay, inkastoo xubno muhiim ay ka maqnaayeen. Madaxweyne Madoobe ayaa sheegay in dowladda weerar cad ay kusoo qaaday maamulkiisa ciidan ahaan, istaraatiijiyad iyo mid maskaxba, waxaana uu sheegay in gobolka Gedo kheyladhaan ay kasoo yeeraysa kadib markii dowladda deegaano muhiim oo Jubbaland gacanta ay ku haysay, gaar ahaan wasiirkii amniga Jubbaland si gaara lagaga amar qaadan jiray ee haatan dowladda gacanta ku dhigtay. Madaxweyne Madoobe ayaa aad wuxuu kaga kheyladhaamiyey ku dhowaad 140 askari iyo sidoo kale gawaarida gaashaaman ee nuuca dagaalka ee dagaalka lagu galo oo aad maamulkiisu uu caan ugu ahaa, islamarkaasna ka mid ah saanada uu aad ugu tashanayay lagala wareegay oo dowladda gacanteeda uu galay. Howlgal shalay ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Balad Xaawo, Luuq iyo Doolow, ayaa howlgalkaas waxaa iska kaashanaya ciidamada Itoobiya ee qaybta ka howlgalka AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo gacanta ku dhigay hub badan oo uu lahaa madaxweyne Madoobe, laakiin wakiil uga ahaa wasiirka amniga gudaha maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xirtay Muqdisho gudaha sanadkan, isagoo kusii wajahan dalka Itoobiya. Shirqool ayaa la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Itoobiya kaalin ka helayso inay u dhigtay xubnahan maamulka degmada iyo sidoo kale wasiirkan kasoo goostay maamulkaasi. Xildhibaan Sacdiya Salaad Samatar oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya in dalka Itoobiya ay ku xirtay guddoomiyaasha degmooyinka Luuq, Balad Xaawo iyo Doolow.
Arrintan ayay ku sheegay inay tahay mid laga xumaado, iyadoo ay ka dalbadeen madaxda dalka ee federaalka inaysan awood u adeegsan muwaadiniinta Soomaaliyeed si ay hadalka u dhigtay xildhibaanadaas. Dowladda ayay tilmaamtay inay hore ay Itoobiya ugu dhiibtay Qalbi Dhagax, haatanna ay ku dartay guddoomiyaasha degmooyinka Luuq, Balad Xaawiyo, Doolow, maadaama maalintii shalay ahayd dowladda ay xirtay mas-uuliyiintaas. Sidoo kale xildhibaan Sacdiye ayaa madaxweyne Farmaajo waxay ku eedeysay inuu wato dowladda Itoobiya, islamarkaasina ay tilmaamtay in xilligan dalka ay la wareegeen dalal shishay, sidii hadalka u dhigay, islamarkaasina loo baahan yahay in arrintaas wax laga qabto oo ay ku baaqayso. Xildhibaanadan ayaa ah xildhibaan ka soo jeedo deegaanada maamulka Jubbaland. Markanna wararkii ku saabsanaa maamulka Puntland oo aada u kacsan. Guddoomiyihii baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed oo xilka qaadis ay ku sameeyeen golaha wakiilada maamulkaas ayaa maanta shaaciyeen sharci darro uu ahaa cod maanta baarlamanku xilku kaga xayuubiyey. Waxaanu leenahay nidaamka iyo hanaanka waxaa leh shuruucda baarlamanka iyo dastuurka Puntland. Qaabka loo maray xilka qaadisteeda xeeroosaadka golaha kuma taalo, waana sharci darro, sharcigu ma waafaqsaneen, ayaa lagu yiri warbixin uu soo saaray iyo wareysi uu bixiyey xildhibaan Dhoobo Daareed. Xildhibaanada baarlamanka Puntland ayaa xilkii waxay ka qaadeen guddoomiyihii baarlamanka Cabdixakiin Dhoobadaareed kadib mooshin laga keenay. Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada ayaa waxa ay ku xaadireen 53 xildhibaan, iyadoo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad. 49 xildhibaan ayaa ansixiyey inay u codeeyaan mooshin xilka laga qaaday, halka afar xildhibaan ay ka aamuseen, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in sidaasi xilka looga xayuubiyey guddoomiyihii baarlamanka Cabdixakiin Dhoobadaareed. Qaar ka mid a xildhibaanada mooshinka keenay guddoomiyaha ama ka keenay guddoomiyaha ayaa ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka, islamarkaasina xarunta baarlamanka uu soo geliyay ciidamo hor leh. Dhinaca kale, kadib markii xildhibaanada ay xil ka qaadeen guddoomiyaha ayaa waxaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Puntland Cabdilcasiis uu magacaabay guddi ka kooban toddoba xubnood, kuwaas oo lagu amray in muddo kooban ay ku qabtaan doorashada guddoomiyaha baarlamanka. Sidoo kale wuxuu fadhiga maanta ee baarlamanka ka sheegay in doorashada guddoomiyaha baarlamanka ay ka dhici doonto Khamiista gudaha magaalada Garowe, gaar ahaan xarunta, oo taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Nofembar 2019. Xildhibaan Cabdixakiin Dhoobadaareed oo ahaa guddoomiyihii baarlamanka ayaase kasoo horjeestay xilka qaadistaasi. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaa arrinta Puntland waxay ku tilmaamayaan in Dhoobadaareed uu aada ugu dhowaa dowladda federaalka Soomaaliya uu khilaaf kala dhexeeya Imaaraadka Carabta, waxaana tani ay ka mid tahay mid danaha Imaaraadka Carabta uu fulinaya madaxweyne Deni, si dadka qaar ay sheegayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ciidamo booliisa waxay geysay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana saraakiisha booliisku sheegay in hadda si toos ah hawshii shaqa ay uga bilaabeen saldhigga booliiska degmadaasi ciidamada maanta la geeyey. Saraakiisha ciidanka booliiska ee gaare Matabaan ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha booliiska degmada Dhuusamareeb Cabdulaahi Xasan Macalin, waxaana uu la kulmay oo uu kula dardaarmay taliska booliiska halkaasi ka howlgelaya waajibaadkooda inay gutaan sida ugu wanaagsan ay u qabtaan, maadaama uu sheegay in booliisku yahay ilaaliyaha sharciga iyo saaxiibada bulshada. Saraakiisha hogaaminaya ciidamadan ayaa shacabka Matabaan ka codsaday inay kala shaqeeyaan amniga, waxaana ay sheegeen inay ka shaqeynayaan nabadgelyada degmada oo ku taala xuduuda kala qaybisa gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay hore ciidamo booliis ah u geysay degmooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb oo ay maamulayeen Ahlu Sunna, waxaana haatan la wareegay ciidamada dowladda. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyada ee maamulka Hirshabelle Cabdiweli Sheikh ayaa shalay gaaray Matabaan ee waqooyiga gobolkaas, halkaas oo lagu soo dhoweeyey, waxaana arrintaas ay qayb ka ahayd Matabaan inay yeelato maamul iyo ciidamo hor leh oo la doonayo in gacantii Ahlu Sunna laga saaro. Matabaan ayaa maalmo ka hor waxaa la wareegay ciidamada dowladda, waxaana warar ay heshay warbaahinta gudaha ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysa maamulka Hirshabelle ay ku wareejisay maamulka degmada Matabaan oo 10kii sane ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen Ahlu Sunna. Wararka naga soo gaaraya degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir ayaa waxay sheegayaan in qarax uu ka badbaaday wiil uu dhalay mid ka mid a culammada ugu caansan Muqdisho. Wiilkan qaraxa ka badbaaday ayaa waxaa dhalay sheikh la yidhaahdo Muuse Cagaweyne. Waa markii labaad oo wiilkaas uu ku badbaadayo qaarijiin la isku dayayo isagoo aanay wax garabsan, sida wararku sheegayaan. Qarax miino oo gaariga loogu rakibay ayuuna ka badbaaday. Weli dhibaato ima soo gaarin, Allah ayaa mahad iskale. Dhowr jeer hore ayaan sidoo kale ugu badbaaday, ayuu yidhi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in la fasaxay dhammaan shaqaalaha dowladda maalinta Sabtida ee soo socota. Ujeedka fasaxa shaqaalaha dowladda ayaa lagu sheegay xuska dhalashada Nebigana Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatay, oo ku beegan 12-ka bisha Mawliid. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu fasaxay shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixintan ay soo saartay wasaaradda ayaa waxaa lagu ogeysiiyey dhammaan hay-adaha dowladda, sidoo kale wasaaradda gargaarka, shaqaalaha guddiga qaran, Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka iyo midka madaxweynaha. Waxaana la sheegay in dhammaan la fasax shaqaalaha dowladda oo ay yihiin kuwa fasaxan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Dagaalamayaasha Xuutiyiinta ayaa weerar ay ka geysteen gudaha dalka Yemen waxaa ku dhintay ugu yaraan sideed ruux oo saddex ka mid ay yihiin shacab, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta militariga. Weerarkan oo loo adeegsaday gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ayaa waxaa lagu duqeeyay goobo ay magaalada Almakha uga sugnaayeen ciidamada dowladda ee caalamku aqoonsan yahay dalka Yemen. Afhayeenka ciidamada dowladda ayaa wakaaladda wararka AP u sheegay in ugu yaraan afar gantaal ay ku soo tuureen dagaalyahanada Xuutiyiinta oo ay taageero ka helayaan Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, caawa intaa ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo.